Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow la hadlay dadweyne salaada Ciidul Adxa ku dukanaya masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan ay dadka Soomaaliyeed maqli doonaan war ay ku farxaan oo ah in dowladdiisa ay meel gabagaba ah marsiinayso dagaalka musuqmaasuqa, rag saraakiil ah iyo xubno sarena ay dowladda hay-adaha cadaaladda horgeyn doonto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhowaan maqli doonaan Al-Shabaab oo laga guuleystay, wejiga labaad ee dagaalkan oo si rasmi u bilaaban doono toddobaadyada soo aadan. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masjidka Isbahaysiga ayaa sheegay inuusan aqbali doonin, raallina marna ka ahayn in la dhaco hantida dadweynaha, isagoo sheegay in canshuurta dadka Soomaaliyeed laga soo arooriyey, gaar ahaan haweenka dhibanayaasha ah ee magaalada Muqdisho jidadkooda shaaha ku iibiya ama batroolka iyo sidoo kale ku iibiya maqaayadaha, wixii laga qaaday oo dhibka ku ahayd, inuusan aqbali doonin in dadka dowladda u shaqeeya ay ku takrifalaan. Madaxweynaha ayaa sheegay, haddana ku celiyey, in aan looga imaan karin qof ku eedeysan musuq maasuq iyo qof ku eedeysan xiriir ama dembiyo Al-Shabaabnimo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay aada u bateen muddadii uu xafiiska imaanayay dadka xildoonayaasha ah ee xildhibaanada, odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta ay wadaan ee baadi goobaya xafiisyada maaliyadeed ee dowladda, isagoo tusaale usoo qaata aeroboorka, dekadda, hay-adaha maaliyadda iyo goobaha kale ee dakhliga dowladda kasoo gala. Laakiin bilooyinkan ay mawduucyadaasi ay yaraadeen ama la waayey dad xiriirka noocaas ah doonayo. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu in la waayey dad kusoo dhiirada kuwa eedeysanayaasha ah ee musuqmaasuq u xiran oo damaanad kusii daaya ama madaxtooyada iyo madaxda kale ee qaranka kala hadla. Wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan haddana isku dayin in la raadiyo xatooyo xoolo dadweyne iyo in damaanad lagu sii daayo dadka ku eedeysan musuqmaasuq ama dembiil la xiriira Al-Shabaabnimo. Wuxuu kaloo madaxweynuhu caddeeyey in aysan cafis lahayn qof kasta oo musuqmaasuq ku eedeysan. Sababtuna wuxuu ku sheegay in hantida u dhacay ay tahay mid ka dhexayso dad Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 20 milyan, cafisna sidaas darteed aysan suurtagal ahayn, keliya lagu kala bixi doono hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda go'aanada ay gaaraan. Arrinta Al-Shabaab ayuu sheegay in maalmaha soo aadan dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah, haddana laga guuleystay kooxda Al-Shabaab, wejiga labaad ee dagaalkan oo si rasmi uga bilaaban doono magaalooyin iyo gobollo dalka ku yaala. Waxa ugu weyn ee aan sugayo waa inta aan xafiiska joogo, weliba toddobaadyo iyo bilooyin kadib, inaan maqlo Al-Shabaab oo laga guuleystay oo dalka laga saaray, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kale uu sheegay inuu haysto iyo dadka Soomaaliyeedna ay haystaan taageero military oo reer galbeedka iyo adduunyada oo dhan ah, kaasoo ay ka wada saman yihiin dagaalka Al-Shabaab, wadamada diriska iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab laga adkaado. In la bixiyo canshuurta oo dowladda la taageero ayuu codsaday si looga baaqsado ama looga kaaftoomo gacan hoorsiga iyo shisheeyaha waxyaabaha la weydiisto ee maaliyadda iyo taageerada dowladda la xiriira, si ay dadka Soomaaliyeed u yeeshaan go'aanada masiiriga ah oo aan loo faragelin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi: waxaan dhibana u nahay waxa la yidhahdo chapter 7, oo ah in dadka Soomaaliyeed ciidankooda qaar ka mida mushaaraadka la siiyo, dowladda la masruufo, go'aanadana loo gaaro ilaa ay dadka Soomaaliyeed ka baxaan qodobkaasina. Waxa uu sheegay inaysan ahaan doonin dad xor ah oo go'aanada u madax bannaanaada, gacan hoorsigana ay ka baxaan. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya iyadoo dad badan ay ku eedeysayeen musuq maasuq hadda ay dowladda gacanta ku hayso, qaar kale ay baaris ku socoto, kubana ay dalka ka carareen. Sidoo kale oo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Al-Shabaab uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey taliska militariga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii warar ay kusoo kordha sheekooyinka madaxweynaha ee ku aadan dagaalka musuq maasuqa iyo Al-Shabaab waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadeena dambe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow.